Laakiin de ma ogtahay markan anagu heshiiska ahayn kooxda, heshiisku wuxuu ahaa idinkuna afarta kurtin iska raalaha reer abtigaaya ku socdee afarta kurtin, anaguna inta kaleaanu qabanaynaa, ma ogtahay?
Eelkaa cascas la dhow weliba dee raaci intaan.
May, afarta kurtin baan ku deenayaa, abtigay bay riwaaladu yihiin.
Muhiimkaad ogaateen nimankaas afka duuban Salaam.
Ilkaana maxaa wada caseeyey reerku waa wax caban biyo. Waa kaa qaadnay nagar soo dhow laana. Maxaa ilkaa wada caseeyey nabta reerka kan casal lagu sheego?
Dee manaa ku garanaya, anu reer beriga ma ihiya.
Waa reer ma noo sheegay isaga reerabtidiina.
Warwarkii waa idhaafay, igu soo celiya. Caawa maxaa la damacsanaa walay dagaalka? Ma soo socdaa nimanka oo nagu raageeni?
Dhinaca Shangeed bay kasoo socdaan Leylay.
Aad iyo aad.
Caawa meeshaan ku yaabnaan fadhinaa Leylay, meeshaan ka naxanaan fadhinaa, waan yaabana.
War ma haysid.
May, anagu waaban sugaynaa, waan sugi la'ana, waxaas waa la sugi la'ay, ma maqasho?
Na iga aam, waxaad sugi waayna ilaahaa kala qaboojiyo dhe.
Ma habay soo watan wixii hore wax ka badan bay keenayaan walaal.
Maya, way nii soo socdaan laakiin.
Waa intaas ma taqaaneen.
Socodka waa waxaan rabnee. Socodka iminka odayadii baan dhaarinay inaan dib noo qaqaban dadka, ma fahanti?
Leelahay reerka aan la heshiinin, ilaah bay nagu dhaariyay.
Heshiis ma jireen koon caalam dushiisa intaa saaran heshiis.
Miyaanan maqli waad la heshiisanin beritoole Odayaasha baa la heshiiyey.
Maya. Maya. Walaal, waxaas waa iska soo dhamaatay. In heshiiska waxa weeye ma taqaannaa, nin walba meeshaada joog. Heshiis ka weyn miyaa jira horta intaa?
May.
Heshiis intaa ka weyn ma jiro walaal. Gurigiisu nin mu qaadi waayo, qoryo rakibanaya, soo cararaya. Maanta odayadii waxaa lagu yidhi haddaad tidhaahdaan dib u soo baxa, odaya ma jiraan dowladda dee odaya hadda ma jiraan. Madaxaan kaa jiraynaa baa layidhi madaxweynaha korka inta aqalka kuugu nimaano.
Meeshan dowlad Hay.
Marka caawa mar baaba layidhi Qorilugud way bilaabantay, haddana waxba may bilaabmin. Dee qoon ilaahay rogayaan aragnaa.
Leylay, qorshihii sirtii taliyuu bixiyey maxaa kaaga soo baxay?
Ma joogin, waa maqnaa. Maxaa igu soo sheergareyn weyney?
Umaad joogin markii dhow interviewga la qaaday?
Afuraan karsanaya, ma duubta ma duubta.
May, may, may joogin, ma joogin Leyla.
Ii soo dir hadday la duubay.
War qolooyinkii duubay dib baynu halkan uga shidaynaa.
Qolkaa recording le kole qolkaa recording le.
Fadlan WhatsAppka igu soo dira.
Maya, hartidiinii baaba duubatayba, hartidiini baa duubanaysa.
May.
Ah, okay, hadday duubeen.
Waay, fadlan qolooyinkii duubay WhatsAppka igu soo diray, dib
Anaa kusoo diraa shaqada duubay.
Afhayeenka haye.
aynu u shidnay, dib aynu u shidnay.
Anaa kusoo diraa
Fadlan halkan aynu
Afhayeenkaa duubay afhayeenka.
WhatsAppka.
Inankii Haaruun, Haaruuna maad joogtaa weli? Arag weerar nambarkiisa haga dhigana u dir isaga.
Haa, may
Arag weerar, adna waxaad samaysaa pagekaaga TikToka dhig.
WhatsAppka igu soo dira. Waa dhigaya haddii la idmo.
Waxay dagaalkay qaadayna hadda soo wadaan.
Fadlan waxa weeye
Waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen waa samir ama waa meel baynu qabsanaynaa ama waynu ku samraynaa.
Dee Buuhoodle weeyaan, Buuhoodle waa la bedelay plaankii xagga kale, Buuhoodlaa laga dhigay yuu ninku nagu lahaa.
Buuhoodlaa la qabsanayaa.
Ah.
Buuhoodla hadda waa meeshii madfaca uga tulaysay ogo, waaba kuwii ugu waalaay. Iisoo dir, iisoo dir.
Wallaahi waa la garan mayna, laakiin hadda way bedeleen oo mashruuc Buuhoodle waa
Celiya, iska celiya reer.
Haa.
sheekada.
Waxaan arkayay Qorilugud oo la dhigay horta bahalkii cusbitaallo cusub, qoladii yarada intay qorya keentay habeen dhaweed meesha ka qalqalinaysa, haddaa nimi, haddaa nimine. Marka waa loo diyaar. Buuhoodle anta taangiyo ayaa liiga qoryo culus oo inta laga fogeeye maaragta baa lagu garaacayaa. Soo duubay, soo dira. Haddaan taliyaa Buuhoodle la hadlayaa. Taliya xuna maalin kasta nagu yidhaahdaa, wallaahi anigu waxaan uga naxaa buu yidhaahdaa madfaca in lagu garaaco. Haddaan udhigeelayo adigii naxayay, bal adiga ha kugu garaacaan.
Aan waxaan qaataa.
Afhayaanku naxsan yahay caawa, stress dartii caawa seexan maayo.
Rafayeenka codka ma duubto?
Waan duubay buu leeyahay. Afhayeenkaa duubay.
Soo dir.
Bahaladaas imika bahaladaa hadlayuu dhex joogaa miskiinka.
Maya, dhib male, soo dir, soo dir. Taliya tuur baan u dirayaa hadda. Wallaahi hadduu ku kacayaa madfaca intu qaatay.
Assalaamu calaykum.
Fadlan qolooyinkii Calaykum asalaam.
Wallaahi isaga inaga naxdin badan miskiinka.
Qolooyinkii interviewgii duubay WhatsAppka idaacadda kusoo dira fadlan, nambarkii halkaa waxa weeye.
Afhayeenkan baaba duubay, muxuu la hadlaaya caawa?
Maxaa la duubay walaale?
Waa la duubanaa.
Iga dabageeya, haddaan idiin soo galay.
Ma SSC baa tahay?
Ahno.
Haa, nimanka
Dee dagaal baa laynagu soo wadaa.
Buuhoodlay soo dhigeen.
Garxajiskii baa si yaro hoose loo waco, wuu waaba ka fatahayba. Subeera walkana waa la dilayaa.
Nin qaylsan buu ahaa.
Subeera walkana waa la dilayaa buuri, xaggaana waan u soconnaa huwantii idinka.
Me qorshan ka wadanaa buuri qorshe.
Xaasbari washa waxay rabaan qorshaan ka wadanaa bay yidhahdeen.
Qorshuuda waa lagu dilayaa bay ka dhigan tahay.
Aa, qorshan ka wadanaa.
Ma raggii dhammaayay u dagaalamayay baa la dilayaa?
Ama meesha iminka la qabsanayo xoog la saaraya Buuhoodle bay yidhaahdeen. Aan taladii xagga kale oo dhan waa bedelay, Buuhoodlaan qabsanaynaa hadda.
Laakiin idinku in case isdiyaariya, Buuhoodle meel kasta.
Maya, waa diyaar walaal, waa ha ka welwelin, wallaahi bilahi waxaad maqli doontaa xaaqa maduuraa laga dhigay, taanaa kaa hubo walaal.
Maduula.
Xaaqa maduura ma maqasha?
Maduura. Aqa maduura.
Maxaa naga maqan? Maxaa naga maqan buuna yidhi inankaasi tolo.
Weligaa kelmaddaa ma maqasho weligaa?
Anu beri dhow waxaan ka baqanayaa Afrika inay Soomaaliya damacday naga qaadataba. Waynu madhanee Afrikada kala dagaalo waxa ugu dambeeyey malaha 100 sano ka hor iyaga. Afrika dadka intay bateen bateen bay meela ay kala seexdaan laayihiin, dagaalama ma galaan iyagu. Inaguna waanu madhanayba, dhulkiibaa batay batay oo madhan, dadkiina way madheen. Beri dhow Afrika aman anu weydiisanaya Afrika.
Bal dadaan dhul ka maqnayn. Oo dad ka maqnayn.
Anu Afrika qoraal inaan u qoraabay igu fiicnaan
Haa, may Afrika ma aha iminka dadkaa keliya, Soomaaliya keliya dalkama maqna, dhulkama maqna, gurigoodii bay joogaan, waxaasoo hubay soo wataan, waxaasoo ragga inay dhintaan bay soo wadaan, maxay sugayaan marka?
Waa waali walaahi.
Haa, iminka ka dhintaa waa helunaar dee. Guri dad leeyahay Buuhoodlaan qabsanaynaa oo ciidan xoog la dul dhigno, haddaad xitaa Buuhoodle qabsadaba oo gacanta ku qabta, ma joogayaa uun?
Ma joogay.
Waa maya, ma joogaysid.
Falastiin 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 ba maanta wataa iyadoo hub haysan haddana Yuhuuddi
Leeyihiin xag nugaasha. Xalay.
Haa.
ka dhamaatay.
Marka maxaad u dhimanaysaa wiilkaaga iyo odaygaaga usoo ambabixinaysaayo halka ay ugu dhimanayaan guri reerood inay iyagoo ku socda dhintaan oo helo naara? Ilaa naarta waxay ka sokeeyeen intan horta ka baxaysee. Ma qof aan ogeyn baa inay helo naar yihiin?
Reeraha Kaldhiga soo qaadanayna lahaa kaldhiga gurteen iyo meesha tuug bay waxay yimaadeen inay dhaxlaan, dhaxal bay doonayaan.
Eebahooda way iska leeyihiin. Meeshay xalayna damceen inay weerarka ka soo qaadaan waa xagga nugaasha, dhanka Ceerigaabo.
Anagu garan mayna intaba, idinku intaad degtaan oo dhanba isdiyaariya meel kastoo degtaan.
May xad walba waa diyaar, ku soco xagga Ceergaa. May waa la dhaqdhaqaaq, waa la wada arkaya. Waxay ka dhigayaan hoodadaal horta hal meel bay xoogga saarayaan, meelo kale waxay ka tuurtuurayaan xabada aan jirin, si aan maaragtay isleey waa laysu gurmanaya. Maxaaba laysu gurmadaa? Wallaahi Buuhood waxaa tiraa kii qalloocan jiray iyo kii far hareeri jiray baa taaganoo difaac baa lagu wada jiraay.
Meel walba waa diyaar, laakiin teeda kale qof wax ka qani jirin maalmaha khayr kale ee Ramadaanka ee weliba 10kii ugu dambeeyey doonaya dhiig islaamka inuu daadiyo waa ceeb xag Ilaahay iyo xag adduunba.
Reerkan waa masiibo.
Marka
Dagaalka iyagaana geliyey, dagaaladan oo dhan iminka socda waxaana geliyey iyaga, haddana waa kaa weli ma fadhiisanayaan. Balaayo inagu dhacda, masiiba inagu soo dhacda, waa 10kii dambe habaara.
Aad iyo aad.
Dadka Laascaanood.
Naa waa 10kii dambe sujuudda ku habaara calaabo.
Dagaalka waxaa ka daran Dagaalka waxaa ka daran munaafaqada dadka loo sheekaynayo, ummadda laysku gubayo, beenta, khiyaanada, nabad meel jira, hoodaabada, maalin walba af ee maaragtay haddana waxba ka jirin ma fiicna, waa calaamatu munaafiqiin weeyaan. Marka Ilaahay baa la weynayaa, Ilaahay baa arkay.
Aadar uu kaa googo'aya, xageed joogtaa?
Waxaa joogaan North America, walaale.
Waxaad samaysay daba habaar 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 sameeya, 10kii dambea lagu jiraaye.
Codkaagu googo'aya haddana.
Calaama Ilaahay nagu
Warka la duubay ii soo dira.
Yusra Harti munaafaqnimadeeda anagu 2024 baan baranay iyo afarta kursi.
Allah, anagu haddaan barana.
Idinkuna 22-kii, 23-kii.
Hadda ma barana annaga hadda.
Walle.
Intii dagaalku dhamaadaaba la
Way, waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo, waxaan doonayaa Habar Walaad wax u fahmaan qolooyinkan arrimaha sirdoonka iyo nimankan isqarxinaya ee kadiidan idaacaddaa kala socon doonta. Idinkuna dee shaqadiina qabsada. Habar Awal loogama baahna falanqayn, time badan iska gelinina. Muhiimaddu wayna inimadiina la soo baxdaan, qorshe u yaallo, nambarka halkaa kusoo celcelisaan, message-kanu Habar Awal keliya ahaado, dadka kale ha falanqeeyeen. Ninka la yidhaahdo Guruuje, ninka la yidhaahdo oo xildhibaan beesha Isxaaqi, waxa uu yidhi shirkii Daalo ee 2011-kii waxaynu isku raacnay, isagoo beeshiisa la hadlaya, inaynu habaryoonisnimo dhisno. Waa 2011-kii. Ninka xusbiga ururnimada ku soo baxa aynu la shaqeyno, waa inaynu xusbi habaryoonisa samayno. Waa 2011-kii. Kadib aynu kaa la shaqeyno. Waxa uu soo baxay Waddani, waana ku shaqeeyeen. Laba, shirkii Hotel Maroodi Jeexe ee 2016-kii waxaynu ku heshiinay in Garxajis aynu midaynay buur. Waa Ciidagala iyo Habar Yunis. Oo qodobkii labaad. Saddex, 2023 waxaynu ahdi ballan wadagallay buri beesha Habar Jeclo. Qodobka aad ugu fiirsada. Saddexdaas marka ay tahay buri qodob ee inoo yaalla oo ah heshiis bulsho, bulsho ma jirtee beesha Garxajis u yaalla. Kow, Habar Jeclo oo aynu markeeda dooranno, weliba Xirsi Cali Xaaji Xasan aynu dooranno. Laba, madaxweynaha Xirsi ku xiga buuri aynu Ciidagale ku dhisno. Saddex, beesha Isxaaqoo isagu ka soo jeedo aynu maayirka Hargeysa aynu ku dhisno kuna dooranno. Ilmaadeerayaalow, saddexdaa qodob waxaan ahayn iskuma ogin. Waa go'aanka beesha Garxajis. Waa 7 iyo 7, waa 14 sooma, iyo 7 kale waa imisa? 21 sano ayaa la dhisaan gareeyey. 14 yaa qaadanaya? Garxajis baa u bilaangaraysta. 7 sano ayuu u bilaangareeyey Habar Jeclo. If you are Habar Awal, soo inaad aakhiro u dirto dhulka ka taagta ma? Iyagu way tashadeen, innaguna waynu tashannay. Waxaynu ku tashannay inaynu maamulkeenna kala baxno, ama iyagu ha isdoorteen ama yaysan isdooran, inaynu nidaam ahaan, military ahaan u burburino, dhaqaale ahaana aynu u burburino. Innaga qorsheennu kaa wey la shaqayno cid walo is hayaan inaynaan jaanis siin. Targetkeenu halkaa wey. Marka uma baahnin inaa idinku Subeer Wal markaa tin wax kale baa ka sheekaysaan, ururin dhaqaale, shukaamin inamadiina ciidanka ku jira inaad soo kaxaysataan, inamadiina gudaha ku jira aad ka shaqaysiisaan, ilaha dhaqaalaha iyo kala furfurka ummadda aad ka shaqaysaan, si ay wixiina bannaanka ula baxdaan. Innaga shaqada inoo tallaatan wey. Anna waxaad igu daysaan inaan dhex galo. Soo kii wiilkiinu ku maqnaa halkaa kama dhegaysanaysaan. Dad juhalaa oo laa yaktub walaa yaqra oo yaa ku soo waca, ina ayaa tahay, ina ayaad ka timidna baan garanay, taliya garan leh iyo warran inaad see tahay. Ninkii caaraan ka soo qaatay nambarkii, bal arrintaa iga war. Qoladii Khaatuma halkaasii leeyihin, dagaalkii way soo wadaan, nimankii gawaari bay la soo degeen, way diyaarsan yihiin. Waraha iyo waxa weye baashi weynagii bedelo, xagga kale inuu bedelo, xaggaa Buuhoodle, laakiin xaggan wax dhibay kama jiraan. Qorshaha culayska xaggaasaa la saaray. Marka Buuhoodle Laascanood laga gooyo, Ceergaabaa laga soo weeraraya dhinaca kale. Xaggana waa xagga salinta waddada cadyaacay, waa qorshaha u yaalla weeye. Laakiin ma samaynayaan Khaatuma. Inaga khadka cas bay noota for free waana weerar kula shaqaynaya, because khadka cas bay Subeer Awal u tahay inaynu daalino, aakhiro u dirro, god madow ku ridno. Innaguna iyagoo tabcaanaynu waxayna halkaa kala baxno, iyagoo naafaa indhaha iyo dhegahaba soo beelay. Waa inaynu inaguna wax weye labada lugood iyo labada gacmoodba kasii jarro.
Qorshaha halkaa yaalla guruuja sheegayna uu been noqoto. Inamadeenna ay kuleeyihiin Subeer Awalow halkaasay joogaana, ay kuleeyihin qorshaanu kaleyna intay haddeer diri karaan ha ka gaadhsiiyeen. Laakiin yaa u aaraya inamadeenna gudaha jooga mid walba inaynu inagu hubayno si iskeeda. Wiil kasta iyo gabadh kasta oo Subeer Awal oo qurbaha jooga ku dadaalo ka ugu yaray inuu baastoolad iibiyo. Marka aynu maqallo midba halkaa lagu dilay, mid aanay ka kicin Garxaajisinayn inaguna madaxa u dubanno. Marka aynu maqallo mid Habar Awala baa lagu dilay oo Habar Jecla dishay, mid aanay ka kicin oo aanay ka samrin inaynu Berbere iyo Hargeysa Wajaale ku dilno. Waa inaynu wareeriso ku xidhno wey. In qorshaha keen noo yaalla idinka falanqeyn idinma taallo. Waxaa idin yaalla haye maxaa inoo qabsoomay wiigan, wiigga dambe maxaa inoo qabsoomay, ka ku xiga maxaynu samaynay, halkee waxay noo marayaan wasabyada iyo guruubyada shirarkiina ku jirtaan. Taasaa laydinka rabaa. Wixii falanqeynaya dadka kale inu deynaa idaacadda ku xidhan. Waa fahantay maa filaya? Sidaa waxu fahmay. Waay, ma garateen hadda? Waaye, soo dhow Cabdalla. Cabdalla Kooshin muud ka soo baxa deegaankee wey? Kuwa la moofaynaya, moofada Harti iyo moofada Habar Awal u dhexeeya, sidii Falastiintii la saloolay waa lagu saloolayaa sanadkan. May maqlaysa? Waa la isi saloolaya ilaa inaanay naxariisi jirin. Waayo, codkii baan idin dhegeysiinaya. Waa mahadsantihiin qolooyinkiina duubay. Waxaan taragaraynayaa bal inaan idin dhegeysiin karo, aan idinku socdo. Waayo, aan idinku xidho kombyuutarka. Fadlan inoo sheergaraya, shaashadana garaaca qolooyinkiina hoosta fadhiya.
Inta hadda kole waxbay akhriyayaan.
Haye.
Inta haddana de waa la gashadaa, inta badan way gashanayaan, moogtahay.
Waa garta.
Laakiin kolley urus bay ku jiraan, aad iyo aad bay ururinayaan xagga Ogaadeenka iyo xagga Majeerteenka iyo waxaas oo dhan waa sheegayaan.
Waa garta.
Waa tahay markaa xaaladuna nooca.
Laakiin de innaga xaggeena.